Waxaan halkan isku soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo abwaankii lagu xidhay magaalada Hargeysa, Abwaan Abees. Run ahaantii way isku wada xidhan yihiin abwaanadu, hadduu ku Awdal jooga yahay iyo ku hadduu jooga Bullaxaar yahayba, abwaanadu saasay iskugu xidhan yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu, waar ninka abwaankii xaq buu u leeyahay inuu ereygiisa dhiibto, waayo qofna ma aflagaadayn, dawlad ma aflagaadayn, cid ma moogtahay ma caayin. Booliisku waan ognahay inuu moogtahay u taagan yahay nidaam iyo nabadgelyada shacabka Somaliland, taa ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay qofka in la caburiyo oo la caburiyaan diidanahay annagu. Kelmad heesa ayaan halkaa kelmad yar baan ka jeedinayaa. Caburaadu waa cadaadis wacagajuglayn, caburaadu waa cadaadis wacagajuglayn, cidhibteeduna waa cawaaqib xumoho, cidhibteeduna waa cawaaqib xumoho. Carkee ha hadlin, carkee ha hugmin, ma cadaaladi baa, cadaaladi baa way, cadaaladi baahe, cadaaladi baa. Taasi waxba kama jiraan. Anigu wuxuu siiyaa ma jirto Muuse. Waxaan ku qaata abwaannimo amase heeso ma jirto, innaba ahaatee waxaan ku qaato haba yaraatee ma jirto. Anuu iminka ra'yigaygumaan cabbiray. Ninkaa Hargeysa ku xidhan iyo ka Bullaxaar jooga ee moogtahay kelmadaha sameeya, dee waa isku mid weeyaan. Soo maad fahmin? Anuu ra'yigaygumaan ka dhibtay inaan caburaaddu ahayn caburaad la caburiyo qofka biniaadamkaa in la caburiyo maaha. Caburaaddu waa cadaadis waa cudla'an, caburaaddu waa cadaadis waa cudla'an, cidhibteeduna waa cawaaqib xumoho, cidhibteeduna waa cawaaqib xumoho. Carkee ha hadlin, carkee ha hugmin, cadaaladi baaway, cadaaladi baayey. Waxa weeyaan anuu madaxweynaha uma diraya fariin, waxaan u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha ayaan u dirayaa. Anuu wasiirka arrimaha gudaha ayaan u dirayaa, taas isagaa shaqo ku leh. Waxaan kaloon u dirayaa maxkamadahaan u dirayaa. Haddii wax xaqa lagu haystana ninkaas abaalkiisa ha la mariyo, haddii aan waxba lagu haysanna dee si degdeg ah loo sii daayo. Intaasaan anu fariin diray.